Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka Odoo-ga, weliba versionka ugu dambeeya 19aad, qeybtiisa POS-ka. POS waxaa loo soo gaabiyey point of sale, waana nidaam ay ku shaqeeyaan inta badan ganacsiyada, aba ugu horeeyaan kuwan supermarketyada. Dhinacan waxaa kasoo muuqanaya wixii alaaba qofka macaamilka soo qabsada markii la scan gareeyo. Dhinacan kalena waa alaabaha la iibinaya amba shirkadda u diyaarsan amba supermarketka ay rabtay inay macaamiisha ay ka iibiso, weliba sawiradoodana waa wataan. Waa nidaam lasoo diyaarinayo waay. Haddaba qeybtan kore haddaa fiirisid, waxaa kasoo muuqanaya shoes, others, clothes. Alaabta la iibinayo qayba qayba ayaan usii kala qaybinaynaa. Tusaale ahaan, shoes haddaan ku dhifto, wixii kaba ayaa kasoo muuqanaya alaabo. Haddii aan clothes ku dhifto, wixii dhar ayaa kasoo muuqanayo, oo ah inaa filter garaynaysid. Others haddii aan taabto, wixii kaloo noo diyaarsan ayaa kasoo muuqanaya. Mar kale haddii aan gujiyo, alaabtii oo dhan hal mar ayay soo wada muuqanaysaa. Haddii supermarket uu yahay, alaabahan kulligood waxay leeyihiin UPC code wax loo yaqaano, oo hadhow barcode readerka oo aqrinayo. Waxaa macquula markaa mararka qaarkood alaabaha qaar inaysan lahayn codekaas. Markaasoo kale waa la raadi karaa, wax culeysa male. Tusaale ahaan, aniga haddaan u baahanahay inaan raadiyo T-shirtiga, marka T-shirt aan ku qoro, isla markiiba hore ayuu kasoo qabanayaa. Kor waa searchiga caadiga ahay waay. Haddii aan mid kale raadiyo, Adidas aan ku qoro, isla markii hore ka raadinaya, hore ayuu kasoo qabanaya. Marka kor haddii aan ka titiro, alaabtii oo dhan ayaan wada arkaya. Dabcan muuqaalo ayaan ka samayn doonaa insha Allah, oo aan qaybaha ugu muhiimsan qaybtan POS-kan ku sharaxi doono. Haddii ganacsi aad leedahay, u baahan tahay barnaamijkan inaad heshid, annagaa ku hayno. Marka nambarka shaashada qaybta hoose ka muuqda nagala soo xiriiraysaa si barnaamijkii qaabka u shaqeeyo faahfaahin fiican lagaaga siiyo, ganacsigaagana sida uu u qayb qaadanayana aan kugu sharaxno, iyo weliba nidaamkiisa xisaabaadka ah. Barnaamijkan waa barnaamij isku fadhiya waay, waana Baafo, waa meesha ka helaysid. Aad iyo aad u mahadsantahay.